Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada lesson 57, casharka 57aad ee buugga koowaad ama First Thing First. It is 8 o'clock, waxa weeye sideedii oo buuro ah. It is 8 o'clock, waa sideedii oo buuro ah. Waqtiga markaad sheegayso, it baad odhanaysaa oo magacyaalkaasa la adeegsadaa. It is 8 o'clock, waa sideedii oo buuro ah. O'clockna waa gow ah, markay saacaddu buuxdo. The children, ciyaalku, go to school, dugsigay ku tagaan, by car, gaadhi, everyday, maalin kasta. But today, laakiin maanta, they are going to school, dugsiga waxay ku tegayaan, on foot, lug ayay ku tegayaan. Intan aynu casaynay ee ficilkan waa the children go, way tagaan, waa maalin kasta. Kanna hadday socdaan, they are going, way tegayaan. Ficilka markaa waqtigiisa markuu hadda sheegayo, caynka baynu dhigaynaa, ing baynu ku daraynaa. Waxaynu ka horreysiinaynaa kolba faacilka inoo yaalla wuxuu qaadanayo, inuu is qaadanayo, inuu are qaadanayo iyo inuu am qaadanayo. Is iyo are iyo am iyo ficilkoo lagu daray ing, present continuous baa laydhaa. Descriptionka ayaan kugu link garayn doonaa. Go markaa iyadu waa everyday, tanna are going, waa tegayaan. Halkan aynu eegno markuu qofku socdaalayo. Hadduu gaadiid ku socdaalayo, by car baa la odhanaya, by bus, by plane, gaadiidkaad ku socdaalayso. Laakiin haddii aada lugeynayso, waxaa la odhanaya on foot, lug waa on foot baa la odhanaya. Markaa gaadhigana by car iyo on foot, lug. Marka ciyaalku maanta way lugeynayaan. It's 10 o'clock, waxa weeye 10kii oo gow ah. Miss Sawyer usually stays at home, gabadha laydhaha Miss Sawyer oo casharo kusoo dhiganay weeyaane, usually, badanaaba, stays, waxay joogtaa, at home, guriga ayay joogtaa, in the morning, subaxii. But, laakiin, this morning, saaka, she's going to the shops, waxay tegaysaa dukaanaday qabanaysaa. She's going, way tegaysaa, to the shops, dukaanada. Ficilkan markaa stays, way joogtaa, oo adiga arkaa s lagu daray kan, laakiin imakay tegaysaayoo she's going, way tegaysaa. Waa hadda. Present continuous iyo simple present tense labadaasay kala yihiin. Labadaasaynu markaa cashirkeena ku baranayna isbarbardhigooda iyo casharka soo socdaba. It is 4 o'clock, waxa weeye 4tii oo buuro ah. In the afternoon, gelinka dambe, Miss Sawyer, islaanta Miss Sawyer la yidhahda ama gabadhaas Miss Sawyer la yidhaahdaa, usually drinks, had iyo jeer waxay cabtaa, tea, shaah ayay ku cabtaa, in the living room, qolka fadhiga ayay ku cabtaa shaaha, drinks, ku cabtaa. But, laakiin, this afternoon, galabta, afternoonku waa ilaa laga bilaabo markay widaarato saacaddu 12ka ilaa intay 6da gaadhayso. Good afternoon baa la odhanayaa, subax galab wanaagsan baa lagu salaamayaa. Afternoonku marka waa 12ka waxay ka dambeeya iyo ilaa 6da galabnimo intay gaadhayso, afternoon baa la ydhaa markaa. But this afternoon, laakiin galabta, she's drinking, waxay cabaysaa, tea, shaah bay ku cabaysaa, in the garden, beerta ayay ku cabaysaa. Ficilka baleeg, waxaa la kala bedelay: drinks, cabtaa, iyo is drinking, cabaysaa. Intaasaa lagaa doonaya inaad ilaaliso casharkan oo labadaa tense barato, labadaa waqti ee ficilka. It is 6 o'clock, waa 6dii oo buuro ah. In the evening, fiidkii balwata markii 6dii gaadhay maxaa la yidhi? In the evening, fiidka waa markay 6da iyo ay dhaaftay ilaa intaynu seexanayno. The children, ciyaalku, usually, had iyo jeer, do, waxay ka shaqeeyaan, their homework, layliskooda ayay ka shaqeeyaan, camal mansilka weeye, homework ay ka shaqeeyaan. But, laakiin, this evening, laakiin galabta ama caawa fiidka weeyaane, they are not doing, kama shaqaynayaan, their homework, layliskoodii kama shaqaynayaan. Eeg, do, way qabtaana, way ka shaqeeyaan. Are not doing, kama shaqaynayaan. Waa tana, waa hadda, taasuna waa everyday. At the moment, hadda, intana wada socota. At the moment, intaa marka laysku daro, now bay la macnatay, imaka ayay la macnatay. At the moment, hadda, they are playing, waxay ku ciyaarayaan, in the garden, beerta ayay ku ciyaarayaan. Are playing, ciyaarayaan, waa wax hadda dhacaya. It is 9 o'clock, waa 9kii oo buuro ah ama gow ah.
Mr. Sawyer usually reads his newspaper at night. Ninkan Miss Sawyer la yidhaahdaa had iyo jeer reads wuxuu akhriyaa his newspaper jaraa'idkiisa at night habeenkii ayuu akhriyaa. But he is not reading laakiin ma akhriyayo his newspaper jaraa'idkiisa tonight caawa ma akhriyayo. Is not reading ma akhriyayo. Reads akhriyaa. At the moment imaka waa hadda now bay la macno tahay. At the moment hadda he is reading wuxuu akhriyayaa an interesting book book xiisa badan. Interesting waa xiisa badan, wax xiise la xiiseynaya weeye. An interesting book, book xiisa badan ayuu akhriyayaa. Waad mahadsan tahay. Casharkeennu wuxuu isbarbardhigayaa laba tense oo wax hadda dhacaya now hadda iyo everyday maalin kasta. Casharka soo socda ayaynu tusaalayaal kaloo intan ka badan ku samayn doonaa. La soco. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.